Idhaahdo gobollada maqan ee Puntland, waxaan maqli jiray ama mararka qaarkood aan dhegaysan jiray marka lagu jiro kambeynka in nin walba oo markaas taagan oo sharaxan oo yidhaahdo dhulka waa soo celinaya. Maanta waxaan aaminsanahay inay fursad u tahay in dhulkaas maqan oo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed astaan u ah, waxa ugu weyn oo ka soo baxa inay noqoto dhulkaas sidii loo soo celin lahaa. Waxaan ka arkaa wadajirka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo kuwa doonaya inay rabaan Soomaali inay kala qobaan, kuwa doonaya inay Soomaali kala gooyaan, ayay u noqonaysaa cashar, ayay waxay u noqonaysaa inay ka samraan waxa ay ku haminayaan. Madaxweyne, waxaan kugu tabayaa geesinimo, waxaan kugu tabayaa hoggaan wanaagsan, aqoon baan kuu leeyahay saaxiibnimo ah. Waxaan ogahay oo ku kalsoonahay kartidaada, adiga iyo golayaashaada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba garab baan idinku siinaynaa wadajirka iyo midnimada dadka Puntlandba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.